Haddaadnaan Ceelbuur adinkee Dudubla Shabaab ka bixin oo idnaan dagaal u diyaar garoobin, Etoobiyaanaan keenaynaaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagii Xawaadle eyaan uga baxaynaa beerta. Waa doofaar Shabaabku, ey baan uga bixinaynaa. Dagaalka waad gasheene, adinka Cayrow wada gala, Saleebaanow soo gala, Sacadow soo gala, Saruurow soo gala, Duduble ukaadi, ukaadi. Duduble Barakaadna Hormuudna waa hayaa, Shabaabna waa hayaa, labada gacmood boqolow ku hayaa. Ukaadi. Murasadow soo gal ku dhihi mayno, ukaadi. Murasadaha anigu xinkiisa iyo xanihiisa aan ogaa, xoog laguma qabsana, rabitaana lagu haystaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunyadu jabaq dagaal ayay ku jahaysan tahay, Rabbi hana mootiyo, dhinaceedasan Allah nagu soo aadsho, annagana iimaanka Allahna geliyo. Ilaahay dadkeenna kala jeestay oo kala tegay ha isu soo aruuriyo, qulubtoodana Allah isjeclaysiiyo. Kuwan jaajuuradaana hortaaganna iimaanka Allah geliyo, hadduu geli waayana Ilaahay ha naga qaado. Leader fiican oo leadership oo macnalana Soomaaliya Allah ka dhex keeno. Say uga imaanaysaa waa ka adagta, waa adag tahay. Maxaa yeelay qur-aanka diintoodu diin bay lahayd Soomaaliya, dhaqanna waa lahayd laga soo manguuriyey diinta. Waxay ku dhaqmi jireen dastuur fiican oo iyagu ay leeyihiin oo ay muxuu ahaa diinta ka keeneen oo fiqigoo kale ah oo ay isku xukumi jireen oo ay wax ku kala qaadan jireen oo ay isku xallin jireen. Maalintii uuna soo galay saan cadaalaha gaalka, maalintaasaa iimaankii nala ka raray, waxaa nala ka raray dadnimadii, waxaa nala ka raray wadaniyadii, waxaa nala ka raray wixii la oran jiray bini aadamnimo oo dhan baa nala ka raray. Waxaa la geeyey nimanka gaaladaa meeshay joogaan, naagta gaaladaa meeshay joogto. Xaragadii waxaa laga dhigay xaragada lebiska gaalada, lebiskii ragga waxaa laga dhigay kan gaalada. Weligay tay ma xiran, aniga idaan la hadlaya, nin dhalinyaro ahoo lebisto qurxoonaan ahaan jiray, weligay tay ma xiran. Maxaa yeelay tayga markii Daariq binu Siyaad uu qabsaday Andalus 711 markii taariikhdu ahayd milaadiyada, markii uu Andalus qabsaday Spain, magaalada Madrid, gaaladii jisada ogolaatay oo iyagoo gaalada la sii daayey ayaa waxaa la yidhi maxaa la sameeyaa oo lagu aqoodaa? Calaamadaana loo xiray eyga qool kale kan ayaa loo xiray. Waxaa la yidhi marka bristij waaye dheheen, dibay ka bedeleen calaamadii loo xiray waaye oo kiristaanka ahayd oo ayaga lagu ogaanayo waaye. Waxay ka dhigeen xarago, kadib bay dheheen waa bristij. Masaaridaa khilaaftay kan yaroo go-an oo intay keeneen ila waa xadaarada Masaaridu. Madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, waa la hingaaraa dadka annaga waa qaateen taayaan sitaago kule. Axmedi Najaad ayaa Qaramada Midoobay tegey. Markaasaa leeyahy mudane madaxweyne, waxaa kaa dhiman qayb ka mida bristijkiiyo xaragadii. Maxaa kamid hooye? Taygii baa kaa maqan buy. Kuwii adkaadaan kuwii laga adkaada maahiyo yiri. Base wax u kala ogyaaba leeg, kuwii laga adkaadaa loo xiray ee kuwa adkaaday ma ahan kuwa loo xiray. Marka annaga xilligaasaan bedelanay, balaayadaan lagu dhacday, dadka iyagu lifta ka maqan, islaantaada soo diray nin walba laleeyahay asuu yeelayaa, nin gaalahana dhahaya islaantii buu diraya. Waxaas waa istubirnimo. Islaantaada soo dir aniga lama dhihi karo, shaqaan u hayaa lama oran karo, waa ka masayraya. Maxaa dhacay? Doofaar miyaan ah? Doofaarkaan masayrin. Dadku waa inay damiir leeyihiin, waa inay masayraan, waa inay wax diidaan, waa inay wax ku daydaan, waxa xun ka leexdaan. Nimankan maansooniyad bay la baxeen haddeer gaalada, il weyn bay taswiirteen, dijaal cawal bay soo dhoweynayaan, London bay ka dhisan tahay. Nin Soomaaliya wariyaha gala wuu wareeray. Ishaas wareegeysa ayaa la sameeyey. Maansooniyaddana Yuhuudda hormuud u ah oo horkacaysa oo waxay la dirirayaan. Waxaa dagaalka socdaana waxaa weeye, hadduu Ruush ka socdo, Ruush iyo Shiino waa lala diriraya. Maxaa yeelay buteera la isku haystaa. Kuwaas saddex wiil oo walaal hadday buteera isku haystaan way dirirayaan, laakiin inta kale waxaa loola dirirayaa tawxiidka loola diriraya. Waa tawxiidka waxaa lala dirirayaa. Waxay ogol yihiin gaalnimadooda, waxay ogol yihiin Alla ku-caasigooda.
Waxay og yihiin. Maalin midkii oo mid Yuhuuda xanaaqay oo kamid a baarlamaankooda kaniisadka aasuu leey: Ilaah, waxaad noo yaboohday soo deji. Ilaah, Netanyahu wax ka daran lama arko. Waxaad noo yaboohday annaga Yuhuuda, Ilaah nagu deji. Wuu og yahay waxa loo yaboohay, cadaab in loo yabooho og yahay. Marka waxa weeye, adduunyadii waa kala tagtay, adduunyadii waa is urursatay, islaamkii waa isku cararayaa, wixii macno samaynayey waana ishubaynayaa, dhinac baa loo guurayaa. Carabtuna waa sac irmaan, sacaa irmaan ninkii xoog badan baa caanaha ka maalaya, markii caana laga waayana waa la gowracayaa. Waxa weeye, dhinac baa la isu guurayaa. Nuclear balaayo waxay rabaan, nuclearaan ridaynaa, Eeraanaan ku dhufanayna. Haddee 10 xabe rid, biriq waayo baalka. Horta nuclearka lagu sheega, aqoonta dib ugu noqda, biriq waa biriq, biriq, biriqda roobka tuura mataqaana. Saddex waxay wax ku dishaa: jugta, dabka iyo roob go-a oo la yidhaha jac u keenaa. Jac baadiyaha markuu ariga kaga dhaco, jac baa la yidhaha roobkaas. Nuclearkuna saddexaas wax ku dilaa, wax ka badan male. Marka 10 xaba ha rideen nuclear maa noo dhiman, hore noogu dhaca annaga. Nuclear ka daran qabiil oo cid ku dhici lahaa ma jiro. Soomaaliya ku dhacay qabiil baa la yidhaahdaa. Waa taas haddeer SSC dii la dhisay, odayaashii dhisay oo horboodayay iyo kuwii kale oo xilka qabtay iyo dhalinyaradii dagaalantay iyo isla gabdhihii dagaalamay, buufin laga keenay Waqooyi Galbeed iyo Puntland, laba buufin ayaa lagu soo dhex tuuray. Labadii buufina waxay afuufayaan, waxay rabaan inay burburiyaan, destruct ka dhigaan oo ay dagaalamaan oo isdilaan mar kale. Maxaa ka hoos garaynaya? Waa qabiil, qabiil wey. Maxaa noo diidan dowladnimadanada annaga? Maxaa noo diidan inaan Shabaab iska dhicino, inaan ka adkaano? Waa qabiil. Aadan Yabaal yaa degan? Qabiilaa degan. Qabiilkii deganaa muxuu rabaa? Shabaab uu rabaa. Maxaa ma see la yeeli? Arma iqabsee, xaggaad u socotaa lagu leeyahay, xabadkaa gacanta laga gelinaya, aniga laga gelinaya. Maxaa yeelay aniga degaan ma ihi, ayaguna Shabaab bay keenayaan. Dowlad noo kala garnaqdana ma lihi oo xoog ku garnaqda. Dhibaatada shitaa intaa waaye. Waxaan arkaya Wargaadhi, waxaan arkayay Cadaan Lexey, nimankii reer Wargaadhi weli waa dagaalamayaan oo halkaa jira, dhalinyarada iyo odayaashooda iyo reerahoodii. Kuwaana Aadan Yabaal degan roobka ku dhacay ku daayay muxuu yahay? War haddaad diyaarad hayso, Xasan Shiikhow, haddaad gacan hayso, war garaac Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo iyo masaajidka Cali Guduud, si fiican u garaac. Isku dar dadka iyo diyaaradda iyo waxa isku daraya, garaac. Kuwa wax Shabaab raba, annaga laxaw nagama hayo. Qof Shabaab raba waa shaydaan, waa shaydaan ilmihii weeye. Shabaabku waa shayaadiin. Qofka raba waa cadowullaahi, Ilaahay cadowgiisa oo sheega weeye. La dirir oo si fiican la dir. Haddii kale waxaad tidhahdaa beel waayo, beelaa diiday. Maahan beel, beel maahana, waa shayaadiin kun meesha ay dhigteen weye. Nimanka urka biitada laho aan hal xaraf sheegayn oo dhocilaha ku kufsaday markay galeen magaalada la yidhaahdo Moqokori, gabdhaha yarkaa sakiirka aan weli qaangaarin kufsaday. Halkaasay iimaan iyo diin ka joogaan. Marka adduunkii dagaal baa dhacaya, Ruushkiina waa soo burburiyey wixii, Yurub waa kala cararaysaa, Maraykan waa la dagaalamayna, wadana waa ka noqonaynaa, waa la heshiinayna, waa la dagaalamaynaa. Asagii baa lagu taxan yahay. Maxaa dagaalka noo gelisay? Maxaa Yuhuud naga dhigay? Annaga Yuhuud maa nahay? Senatooradiya taagan. Asagana waxaaba amraba Netanyahu. Maxaa yeelay maansooniyaday liis ku leeyahay qof kasta oo madaxa waxaa ku jira wadaadka Imaaraadkaa ku jira, wadaadka Masar aniga ma hubo, midka Marockaa ku jira, waxaa ku jira midka la yidhaahdo Baxrain waa ku jiraa, kan Qatar ma hubo, Kuwait waa ku jiraan. Waxaa weye maansooniyadda isha wareegeysa waay, waa nimanka soo dhaweynaya Dijaal Cawar, wadaadkan meeshaan ku xiran Suqadaro marka la soo daaya nimanka soo dhaweynaya weeye. Marka liiskaasaa lagu jiraa. Xasan Sheekhna ha galo, xoogaa lacaga waa haystaa, xoogaa lacaga ninka haystaa geli karee, ha galo, xoogaa lacaga waa haystaa. Ama dhinaca loo guro dabaysha u socoto islaamku aaday, ama tabar yaraani halkaa aad.
Intaad gaale NGO ka daba cararayso rabto xalna kuu degan yahay, maansooniyadda waad gelaysaa, waad gelaysaa. Marka nimankaa lala diriro, dadka aqoonta leh iyo dadka macnaha leh oo aan ahayn iskirbaani NGO aan ahayn oo Soomaalinimo dunteed ku jirto, waxaa weeye usoo jeesta waddankiina, waddankiina wax ka qabsada. Dadka bannaanka ku maqanow oo bannaanka joogow oo Yurub iyo Maraykan jirow oo Soomaaliyadow, soo laabta. Waddankan barwaaqo waaye. Dahabka laga helay badda hadda inta la baaraya shidaalka, wax maskaxdaada gelaya maaha oo buuraa buuro waaye, buuro waa laga howlgelaya, waa lasoo saaraya. Wax baddan ku jirana lama oga, Ilaahay unbaa og. Nobody knows. Wax ku jira lama oga, wax yar baa laga ogaan karaa. Cilmiga badda lama oga, cilmiga badda nin walbaa ma ogaan karo. Ilaahiya abuurtayaa yaqaana meesha ku celiyey. Marka soo laabta, Maraykan ka soo laabta, wuu dirirayaa, asaga dhexdiisaa diriraya. Ka soo laabta Yurub, way is cunaysaa, Ruushna waa cunayaa. Ka soo guura meelaha degan tihiin, ku soo laabta waddankiina. Masaajid meel meesha masaajidu jirtaan oo carara wa tawxiidka ha ka teginina, tawxiidka yaan la inka cayrin. Waxaa dirirayaa waa laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah iyo nan laa ilaaha ila Allah. Waxaa dirirayaa wax kale maaha, waxaa dirirayaa wax kale maaha. Soran wuxuu yidhi, Somaliland miyay waalan tahay? Maxaa dhacay baa la yidhi. Haddee wuxuu yidhi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa keenay tawxiidka, oo Nabi Ciisaa waday, oo Nabi Muusaa waday, oo way diideen gaalo, si bareerahayna u diideen. Iminku uu leeyahay miyaa ninka la yidhaahdo Biixi, waarna aqoonsada deena aqoonsada. Ma tawxiidka Nabi Maxamed laga diiday salawaatullahi wasalaamu rabbi baa adiga lagaa yeelayaa? Dee marada wax kaloo ku qor, waa runtiis. Habarta adnaa ku qortaan oran lahaa, ka tira tawxiidka ha ku dheelinina, tawxiidka ka daaya meesha cayaarta, salaada cayaarta ka daaya, tawxiidka ka tira, adna ku qora, adna aadan ku qora. Habarta indhaha burburan, gaalaan ahaan jirnay, adooge iyo habartay midna gaalow ahaa, midna islaamow ahaa, diintuna dinuuna suukaya miday ahaayeen. Habarta xilligaan dabagaabka qaadatay ku dara. Waxaan intaas ka gudbo, waxaan ku laabanayaa dagaalka Shabaab. Shalay odayaashii Cayr ee tegey meesha la yidhaahdo Maxaas ee wareejiyey hantidii ay wadeen, geela lahayd oo ariga lahayd oo raashinka kale lahayd oo lacagta cad lahayd, waa mahadsan yihiin. Aad baana usoo dhaweynayaa, waana taageersanahay, waana yar tahay intaad wareejideena, wax ka badan geeyaan inaan leeyahay. Oo inta dagaalka la wado wixii la cuni lahaa waa la iska rabaaye, Xawaadle dagaalka ma lehe, dhinaciinaad ku leedihiin oo ciidankaad geedeen wax ma idnaan wareejin, Xawaadlana kuma idnaan wareejin. Af Soomaalina ma ahan ciidan baan Xawaadlo ku wareejiyey. Gurmad dagaal u socday ahaayeenoo Xawaadlo ka barbar dagaalamaya oo qabiilka Cayr ah, degada point saasay ahaayeen, soo maha? Waxay cuni lahaayeen ciidamada dagaalamaya baa la iska rabaaye, qaybtiina ka qaata. Xawaadlana mudduu ku jireeyey, qaybtiisuu ka qaadanayaa. Dabad iyo dalba waa joogtaan. Community sameeya aan tuugo ahayn oo lacagta aruuriya oo dagaalka saad ugu biirteen oo baabuurta 20-ka iyo u geyseen iyo ciidanka ay u galeen ka soo bixi maayaan. Aan ku idhi inta meesha ay ku jiraan Shabaab waa inay ku dhammaadaan kuwaanuna. Marka sidaas baa noo xeera. Dagaalka waad gasheene, wadagala. Dagaalka waad gasheene, adinka Cayro wadagala. Saleebaanow soo gala, Sacadow soo gala, Saruurow soo gala, Duduble ukaadi, ukaadi. Duduble Barakaadna Hormuudna waa hayaa, Shabaabna waa hayaa, labada gacmood mid boqolow ku hayaa. Ukaadi. Murasadow soo gal ku dhihi mayno, ukaadi. Murasadaha anigu xinkiisa iyo xanihiisa aan ogaa, xoog laguma qabsana, rabitaana lagu haystaa, rabitaan baa lagu haystaa. Waxaase la yidhi ninkii barbaarshe bahal nool ama ka baxsay ama boqona gooy. War Murasadow dhegeyso, waxaa la yidhi beer haddii doofaar kaa galo eeyaa looga bixiyaa. Haddaadnaan Ceelbuur adinkee Dudubla Shabaab ka bixin oo idnaan dagaal u diyaar garoobin, Etoobiyaanaan keenaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annagii Xawaadle eyaan uga baxaynaa beerta. Waa doofaar Shabaabku, ey baan uga bixinaynaa. Etoobiyaan war madhaadheeraan keenaynaa oon waxba reebayn, markaasaan kaga bixin aan uga bixinaynaa. Waa doofaar beer galay Shabaab, doofaar beer galay weeye. Eyaan doonaynaa uga bixinaynaa. Ogaada, maanta idana badbaadi maayaan, adinka iyo dadkiinaba ma badbaadi doonaan, ogaada. Waayo, maxaa yeelay Shabaab waxaa laga keenay ilaa East Africa, waxaa laga keenay ilaa Maraykan, waxaa laga keenay ilaa, waxaana wada CIA. Annagaa mushaarka siinay dheheen, CIA daa wada. Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa iyo dowladdiisa sharafta badan, waxaan ugu baaqayaa garoonka Balidogland u baahanaha dheh Maraykan ee noo baneeya, annagaa isticmaalayna, naga wareega dhaha. Garoonka Maraykanku mooryaan waaye, meeluu qabsado rabaa mogta adiga, annaga mana qabsada. Garoonka naga Ruushaa sameeyey, asagu ma samayn, asagu weligiis iyo allihii meel cid uma xaaqin. Nooga banay garoonka naga haddaan dowladda wada leenahay oo dadku leeyahay, annagaa ku shaqaysanayne, nooga banay. Bakistan duuliyaal ahaan keenaynaa ka duule, naga banay. Shaydaanka shaydaanku dhalay naga banee, oo Burkina Faso iska cayrisay, oo Niger cayrisay, oo Mali cayrisay, iyagoo shaab, iyagoo dawaariiq iyo wax lamidu ay haystaan, banaanka ay iska dhigeen, oo roobka u da-ay, oo khayrkii Ilaahay helay, oo dhiij lacagtooda maanta meesha ay marayso, bangiga caalamkana eriyey, World Bank. Xalan maqlaya lacag ay samaynayaan, lacag bay noo samaynayaan annaga. War bangiga caalamka ayaa la yidhaahdaa contribution Israel 1945, dadkii oo lacagaha aruurinaya, naagaha dhilaysta oo dabadooda gata oo Yuhuudda ah oo Maraykanka ka gata, lacagtii laga qaadi jira waayo le contribution Israel oo buushashka ahaa, oo markii la yidhi xaggee lacag loo doonaa 1945, ay dheheen annagaa hayna ee hanaloo qoso hay-adda lacagta. Paragraphka ugu dambeeya UNESCO kuwa ka shaqeeya oo akriya buugga, maxaa ku qoran? Cilmigu waa mid la arki karo iyo mid la taaban karo. Maxaa kaloo, maxaa ku qoran? Bal fiiri paragraphkaas waxaa ku qoran. War ma cilmi baa la arki karaa? Ma Ilaahay cilmigiisaa loo jeedi karaa? In yar baa laga arki karaa. Waa diin la dagaalna wax dhani, macal bangiga, macal lacagta, macal Maraykanka, wax aan crude ahayn isaga iyo may wadaan. Macatab u dagaalankiis 1099 sano markii taariikhdu ahayd ay wadeen, ay Qudus ku qabsadeen, ay Salebaan Tambal ku dumiyeen, ayadii ay doonayaan. Maantana ma noo joogo. Ilaahay ha nooga dhigo. Ortaqan waa hadlaayo, wax ma qabto. Ilaahay ha noo keeno, muxuu ahaay, Saalixudiin Ayuubi oo kale oo saxaraha Siinay ku dhameeya intay isku xariirsasado awrta. Rabbi ha noo keeno, waa helaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.